Colaadda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid aan gebi ahaanba aysan kasoo waaqsanaynin dalalka wadamada Bariga Dhexe ee dhibaatooyinka aadka u xoogan ay la kowsadeen. Dalal tirbeer ay ka midka tahay Kuwait, waddanka Baxrayn iyo sidoo kale dalka Cumaan ayaa u muuqda in ay la daala dhacayaan dhibaatooyinkii, halka waddanka Urdunna uu noqday dalka ugu weyn ee jug iyo jacdu ay gaadhay. Ciraaq waxaa laga soo warramayaa in dhinaca waqooyi ee Kurdistaan, oo iyadoo ay tahay meel ay saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida dalka Maraykanku ay ku waarwaarsadeen, lana aaminsan yahay in cilaaqaad ay leeleeyihiin qaar ka mid a sirdoonada Israa'iil, ayagana ay jooga ay soo gaadhayaan. Si guud marka loo fiiriyo colaadda weerar iyo weerarceliska u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, waxay u egtahay midaan baraka lahayn. Faalladan waxaan ku diyaari doonaa, iyadoo sidoo kalena ay ku xigi doonto warbixin uu Injineer Yaasiin inoo soo diyaariyo, sidee gobolka Bariga Dhexe uu uga noqon karaa ama u noqon karaa meel gebi ahaanba dibudhac weyn u gaadho. Gobolka Bariga Dhexe laba sheeko oo waaweyn oo soo jireen ayaa ka jiray. Marka la fiiriyo, mid waxay ku saabsaneed wadanada ku yaala ee gaar ahaan kuwa Khaliijka la yidhahdo ee gacankan Hormuus ka agdhow iyo sidoo kale baddan Bershianka markii hore loo yaqaanay, in ay yihiin kuwa ugu qanisan, maadaama ay ku tiirsan yihiin khayraad dabiici ah oo dhulka hoostiisa yaala, shidaalka iyo weliba hantida maguurtada ah ee wadamadaasi ay qaniga ku yihiin. Baasiinka naaftada iyo noocyada kala duwan ee crude oilka waxay ahaayeen kuwo ay si aad iyo aad u ballaaran ay ugu badhaareen. Marka aad joogto magaalooyinka Kuwait, magaalooyinka Tehraan, Jidda ama magaalada Riyaad, magaalada Dooxa, magaalooyinka Abu Dhabi ama Dubay, iyo sidoo kale markaad dhex marso magaalada Masqad iyo magaalooyinka noocaas oo kale ah, waxaad moodaysaa in ay ka mid yihiin meelihii malaha lagu loodho lahaa waa jannooyinka adduunka. Waxayna ahaayeen dimeelo ay ka socdaan dhismayaal waaweyn, casriyeen. Dowladda Sacuudigu waxa ay la timid barnaamij aad iyo aad u xoogan ay doonaysa gebi ahaanba dhaqaalaha waddankeeda oo dhan inay ku furfurto, ayna la mid dhigto dhaqaale ku tiirsan saamiyo, maalgashiyo iyo sidoo kale dhaqaale weyn oo ku tiirsan wax loo arko waxyaalo joogto ah. Waxay doonaysay in ay gebi ahaanba casriyeyso dhaqaalaheeda dhulka hoostiisa ah. Aragtida 2030 Visionna waxay ka mid ahayd mid uu Maxamed bin Salmaan uu ku tilmaamay in uu olo yimid si uu dadka Sacuudi Carabiya uu ugu abuuro mustaqbal ugu yeedhay inay joogto noqdaan, iyo in dalka Sacuudiga uu noqdo meesha ugu weyn ee lafdhabarta u noqota dhaqaalaha dhexe ee caalamka, oo uu soo saaro waddan qiyaas ahaan sida uu isagu watay u noqon karaa meel dhexdhexaad ka noqota dhaqaalaha labada ah ee tartamaya ee Shiinaha iyo kan Maraykanka. Hase yeeshee, arrimaha noocaas oo kalea waxaa lagooyo ku noqon karaa dagaaladan aysan ka tashan ee dusha lagaga keenay. Waxaa kaloo isweydiinta kale ay tahay, haddii wadamadani lagu sanduleeyey dagaal ay fadeen ama aysan fadaynin inay fadaan, waa maxay waxa u eg? Hadeerta waxay ka fakerayaan in ay helaan dabxeer kale. Dowladda Bakistan, oo iyadoo dal aan dhaqaale xoogan lahayn, islaajiga musuqmaasuqa aadka u baahsan ee waddanka hadheeyey, laakiinse awood military oo ciidan iyo mid qalab oo soo taraysa leh, ayay u muuqataa in ay dabxeer ka dhiganayaan. Kuwait ayaa dhowaan ogolaatay inay iyaduna ku biirto hanaanka dhinaca difaaca ee Bakistan iyo Sacuudiga, waxaana sidoo kale qarka u saaran wadamada Qatar iyo Cumaan, sida wararku ay sheegayaan. Baxraynna malaha way ka fakeraysaa, inkastoo Baxrayn iyo Iskutaga Imaaraadka Carabtu marka ugu dambeeya go-aankooda ay kasoo qaadan doonaan meesha ayagu ay kasoo biyeystaan siyaasadda oo ah Talaabiib. Si kastaba ha noqotee, wararadan dowladda Maraykanku ay wado ee joogtada ah waxay keenayaan isweydiino ku aadan sidee ayuu u dhigmayaa xataa ammaanadii Maraykanku uu sheegay inuu isagu ka mas-uul yahay amniga guud ee dalalkan gobolka, oo hadeerta u muuqda inaysan isku hallee karin. Shucuubta dalalkan ayaa aaminsan in la geliyey shirqool aysan shaqo ku lahayn, laakiin siyaasiyiinta qaarkood ma rabaan arrintaasi in ay dadka dareenkooda inta ay ka jawaabaan ay wax ka qabtaan. Ase waxa ay u socotaa arrintu inay gooray gaadhaba ay dhali doonto ayaa laleeyahay walaacyo waaweyn oo dhali karaa kacdoon aad iyo aad u xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ahna ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Thani, oo maanta la hadlayey dhowr wasiir oo ka kala tirsan wadamada kale ee Khaliijka, ayaa waxuu ku nuuxnuuxsaday in waxaa keliya wadamadan ay isku bambaani karaan ay tahay in dib loogu soo noqdo wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey, islamarkaana la rogo mar kale xaajada diblomaasiyaddana wax lagu xaliyo. Haddaba bal aynu fiirino, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, faalladan na aan intan kaga baxayo, waxaa kale oo soo kordhay oo ugu dambeeya oo macluumaada oo warar ah oo markaasi qeexi kara ama sheegi karaa in arrintu ay u muuqato jugjug meeshaadii joog. Trump iyo Maraykanka gudihiisa marka laga hadlayana, waxay u egtay qayladu inay wilatay dadka Maraykanku, maadaama iyagu ay wadankoodu dal dimuqraadiya yahay, xisbi mucaarad oo awood badan uu ka jiro, warbaahinta xataa kuwa conservativeka dhinaca midigta u janjeerana ay diidan yihiin dagaalka, ay soo tarayaan codadka sida waaweyn.
Sida fiinta uga qaylinaya sii socosho dagaal qorshe la-aana oo ku dhammaan kara hanta harbla. Waxay u eg tahay in ay arrintu kusoo gabagaboobi doonto laba maado mid un: in sida Iiraan ay rabto loo yeelo iyo in la helo fikrad kale oo Iiraan ay isku dhiibi karto oo ka duwan kan diyaaradahan guuxaya ee duqeynaya bartilmaameedo cayiman, goor cayiman iyo waqti kooban. Yaasin.
Xaashow, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, saad ku maqlayseen wararkeena hore, dowladda Iiraan waxay sheegtay in Maraykanku uu ku fashilmay inuu ogaado goobaha ay ku qarsan yihiin warshadaha iyo xarumaha lagu farsameeyo gantaalada. Iiraan ayaa leh mid ka mid ah barnaamijyada gantaalada ugu waaweyn uguna horumarsan gobolka caalamka, iyadoo markaa qeyb weyn oo ka mid ah hubkan uu si maxalli ah usoo saarto ay usoo saaraan warshadaha, islamarkaana ay si toosa u maamulaan hay-adaha difaaca dalka iyo cutubyada gaarka ah ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Kaydka gantaaladan waxaa ku jira ama ku jira noocyo kala duwan oo gantaalada ah oo ay ugu horeeyaan gantaalka loo yaqaano Khorramshahr 4, oo sidoo kale loo yaqaano Khaybar, kaasoo ah gantaal ballistic ah oo gaari kara masaafo dhan ilaa 2000 oo kilomitir, islamarkaana qaadi kara madaxyo dagaal oo culus iyo kuwo kaloo qaraxyo ah, iyo weliba gantaal kale loo yaqaano Sejjil, oo ah gantaal laba marxaladood leh oo adeegsada shidaal adag, sidoo kalena wuxuu gaari karaa masaafo ilaa isaguna 2000 oo kilomitir. Waxaana sidoo kale ku jira liiska gantaalada istaraatiijiga ah ee Iiraan ee noocyada Emad, oo ah nooc la hormariyey oo markaasi laga soo minguuriyey qoyska Shahaab, iyadoo markaa lagu kordhiyey hagitaanka sare ee saxsan. Iiraan waxay adeegsataa gantaalada Faatix 110 iyo weliba Zolfaghar, oo ah kuwa markaasi hirdadoodu gaaban tahay ama dhexdhexaad ay tahay, kuwaasi oo daboola masaafo qiyaastii 300 ilaa 700 oo kilomitir. Waxaana loo qorsheeyey in lagu beegsado markaasi goobo iyo xarumo gaar ah oo ku yaala gudaha gobolka Bariga Dhexe. Warshadaha gantaalada soo saara ayaa ah kuwo si adag loo qariyey oo ku yaala godad waaweyn oo ku hareereysan caasimadda markaasi Tehraan. Haddaba, afhayeenka u hadlay militariga Iiraan ayaa sheegay in Iiraan laba jibaartay horumarinta gantaalada noocyadooda kala duwan tan iyo intii markaasi uu dagaalku bilownay. Abolfazl Shekarchi wuxuu markaasi sheegay in Iiraan ay si weyn u xoojisay soo saaridda gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi weerarka geysta, islamarkaana gantaaladan cusub marka ay diyaar noqdaanba waxaa la geeyaa goobaha dagaalka si loo isticmaalo, taasoo Iiraan ay ku sheegtay in kaydkeedu uusan marnaba faaruq noqon. Wuxuuna intaas ku daray in inkasta oo Maraykanku uu wado howlgallo sirdoon oo ballaaran, haddana uusan marnaba ku guuleysan inuu ogaado goobaha qarsoon ee Iiraan ku farsamayso gantaalada, arrintaasi oo markaasi sahashay in Iiraan ay si weyn u adkayso markaas ama u xoojiso duqeymaha culus markaasi ay ku qaadayso Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhanka kale, sida ay xaqiijisay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, waxay sheegtay in dowladda Iiraan ilaa iyo bishii saddexaad ee sanadkan inay haysatay ilaa 70% oo ka mid a kaydkii gantaalada la yidhi ee ka horreeyay dagaalka, iyadoo gantaaladan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayni ay Iiraan ku soo saarto markaasi qiimo raqiisa, halka marka loo eego Maraykanka gantaaladiisa uu midkiiba noqonayo malaayiin dollar. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna shaaciyey caawa inaysan jirin wax dan ah oo ay ka leeyihiin markaasi gacanka Hormus amaba inay danaynayaan Maraykanku markaas inay maamulaan maraykaasi. Hase ahaatee, wuxuu yidhi Trump oo markaasi caddeeyey in xaaladdan hadda taagan ay ku khasabtay Maraykanka qaadashada tallaabo kasta oo looga maarmaan u ah in markaasi Maraykanku uu qaado. Trump wuxuu hoosta ka xariiqay in sababta ugu weyn ee ay tallaabooyinkan u qaadayaan ay tahay inaan marnaba la aqbali karin in dowladda Iiraan ay yeelato hubka nukliyeerka, isagoo xusay in arrintaasi tahay halis aan la dhaylsan karin oo markaasi soo wajahday amniga iyo xasiloonida gobolka iyo caalamkaba. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM-kuna waxa uu qoraal uu soo saaray mar dhaweeto markaasi ku beeniyey in markaasi Iiraan aysan si buuxda gacanta ugu hayn marinbiyoodka Hormus ama albaabada laga soo galo iyo kuwa markaasi laga baxo ee gacanka. Talisku wuxuu intaasi markaasi ku daray in sheegashadaasi ay Iiraan ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Sidoo kale, CENTCOM-ko wuxuu caddeeyey in marinbiyoodka Hormus uu sii ahaan doono mid furan oo markaasi bad qaba, inkastoo ay jiraan hanjabaadaha iyo weerarada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Dowladda Ingiriiskuna waxay mar dhaweeto kala soo baxday dalka Iiraan diblomaasiyiinteedii iyo shaqaalaheedii ka joogay halkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay shaacisay in go-aankani uu yahay Mid si taxadar leh oo laga maarmaan u noqday hadda dowladda Ingiriiska, iyadoo la tix raacayo xaaladda amni ee markaasi xilligan ka taagan gobolka iyo welwalka laga qabo ammaanka howlwadeenada dibadda jooga ee Ingiriiska ah. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida ay xaaladda diblomaasiyadeed iyo midda nabadgelyo ee u dhexaysa labadan dal ay usii xumaanayso marba marka kasii dambeyso, waa Iiraan iyo Maraykanka, taasoo markaa ku sababtay dowladda reer galbeedka intooda badan inay adkeeyaan amniga muwaadiniintooda iyo shaqaalahooda markaasi ku sugan dalka Iiraan iyo Bariga Dhexe. Go-aankan ayaa sidoo kale qeybka dadaalada ay dowladdu ugu jirto sidii ay uga hortegi lahayd wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada shaqaalaheeda, iyadoo si dhow loola socon doono horumarada kusoo kordha xaaladda cakiran ee gobolka. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna ku andacootay in tallaabo kasta oo lagu beegsanayo dhulkeeda ama kaabayaasheeda muhiimka ah ay ka bixin doonto jawaab celin toos ah oo ka dhici doonto guud ahaan gobolka. Go-aankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si cad ugu hanjabay inuu burburin doono una geysan doono weeraro qorshaysan ama ku burburin doono kaabayaasha rayidka iyo kuwa tamarta ee Iiraan, gaar ahaan buundooyinka iyo warshadaha korontada, haddii aysan, wuxuu yiri, aysan joojin xiisadda ka jirta marinka biyoodka istaraatiijiga ee Hormus, oo uu markaasi ku tilmaamay in Iiraan markasta iyadoo tahay ta weerarada iyo duqeymaha ka wada marinkaasi. Sidoo kale wuxuu ku daray inay Iiraan markaasi miiska wadaxaajoodka timaado. Saraakiisha iyo diblomaasiyiinta sarsare ee Iiraan ayaa uga digay Maraykanka markaasi iyo xulufadiisa gobolka inay duqeyn kasta oo ka dhacda gudaha Iiraan ay albaabka u furi doonto in la beegsado hantidooda dhaqaale, tamarta iyo saldhigyada militari ee markaasi ku baahsan Bariga Dhexe, taasoo sii hurinaysa cabsi laga qabo in dagaalku isku bedelo mid ka sii daraya oo markaasi saameyn xun ku yeelanaya suuqyada tamarta caalamka iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Intaas ayaanu kusoo xafinaynaa wararkii iyo xogihii aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.